Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabbir wa hiyaabaka fadahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir faidaa nuqira fi nnaaquur. Suuraddan waxaa la yidhahdaa Suuratu Almudathir. Waa suurad Maka kusoo degtay. Waxay ku bilaabanaysaa Rasuulka sala Allahu alay wasalam oo lagu kallifaayo inuu u istaago, xambaarana culayska ay leedahay dacwada Islaamka, diinta gaarsiinta dadka la gaarsiinayo, iyo inuu ka soo baxo muhiimadda ah inuu dadka gaarsiiyo si nashaad leh uu ku gaarsiiyo, gaalada inuu u digo, wixii dhib ee gaalada xaggooda uga yimaada markuu u digaayana inuu ku sabro ilaa Ilaahay uu ka kala xukumaayo. Suuradda marka saasay ku bilaabanaysaa. Kadib waxay ka hadlaysaa tahdiid ay usoo jeedinaysa mujrimiinta maalinta qiyaamaha, sida uu ugu adag yahay ayaga. Kadib waxay suuraddu ka hadlaysaa inay caddayso qiso uu sameeyey ninkii la jiray Alwaliid bin Muqiira, oo Qur-aanka intuu dhegaystay oo markuu maqlay suu u fiican yahay Qur-aanka ku ta'afuray, oo Quraysh u sheegay oo yidhi: "Maxay ahayd Qur'aankani? Hadal bini aadan ma ahe, waa kalaamka Ilaahay." Yani Qur-aanka saa ula socda. Marka ay yidhaahdeen ninkani wuu leexday oo waa la duufsaday, kadibna laga soo celiyey yani intii uu sheegay hadda cagsigeed haddana mar kale inuu sheegay. Suuraddu waxay kaloo ka hadlaysaa naarta iyo wuxuu Ilaahay ugu yabahay gaalada iyo kuwa ka shaqeeya oo malaa'igta xoogga ay qabaan iyo sida ay yihiin. Kadib suuraddu Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa dayaxa iyo iftiinkiisii. Markuu ku dhaartay kadib wuxuu sheegayaa jahannamo iyo naartu inay musiibooyinka waaweyn inay ka mid tahay arrinkaa iyada ah, oo Ilahi wuxuu le: "Kallaa waalqamari walleyli id adbara wasubxi idaa asfara inaha la ixda alkubar." Waxay ka mid tahay musiibooyinka iyo dhibaatooyinka waaweyn. Suuraddu waxay kaloo ka hadlaysaa xiwaar dhex maraya mu'miniinta iyo dembiilayaasha, oo dembiilayaasha sababta ay naarta ku galeen markii la weydiiyo ay ka jawaabayaan. Waxay kusoo gabagabaysaa suuraddu inay caddayso sababta ay mushrikiintu uga jeesanayaan iimaanka ee looga keli la'yahay inay tahay: "Kallaa bal laa yakhaafuna alaakhira." Aakhira ayayna ka cabsanayno, qalbigooda ayay aakhira ka saareen. Haddii aakhira qalbigooda uu ku jiri lahaa saan umayna dhaqmeen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabana tafsiirka suuraddan. Alle Arraxmaan naxariista guudla, alle Arraxiim naxariista gaaraneed lahaa. Yaa ayuha almuddathiru, midka isduuduubayow, qum istaag oo fa andir dig. Xilli la seexdo iyo xilli la isduuduubo lama jooge, istaag ayaa lagu yidhi oo dadka diinta gaarsii. Arrinkanna wuxuu ahaa markii Nabiga sal Allau alay slam yani qaaru Xiraa yani isagoo ku cibaadaysanaya aayadii ugu horreeyay Qur-aanka ay kusoo degeen, "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Suuradaha markay aayadaha soo degeen, nabigu wuxuu usoo laabtay guriga isagoo qalbigiisu uu yani uu cabsanaayo. Xaaskiisii Khadiija ayaa wuxuu ku yidhi: "Iduuduuba." Markaas aayad suuraddii horena way soo degtay, "Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila." Markaasa waxyigu waxoogaa intuu yaro kala go'ay ayuu nabigu aada u welwelay. Isagoo marka socda ayaa wuxuu maqlay sawd samada xaggeeda ka yeedhaaya. Madaxiisa ayuu kor u qaaday, wuxuu arkay malagii qaaru Xiro hadda ka hor ugu yimid oo kursi ku fadhiya bayna asamaa'i waalard. Markaasuu haddana wuxuu ka cabsaday aragtida uu arkay. Mar kale ayuu gurigiisa kusoo laabtay. Markaasu wuxuu yihi: "Dathiruuni, dathiruuni, iduuduuba oo iduuduuba." Malakul Jibriil ayaa ka dami yimid. Aayaddan ayaa loo sheegay oo la yidhi: "Yaa ayuha almudathiru, kan isduuduubayow, qum istaag oo fa andir dig, wa rabbaka rabbigaa fakabbir weyne." Yacni diinta Islaamka faafinteeda marka aad faafinaysid waxaa kaa hor imaan doona caqabado iyo dhibaatooyin ayaa kaa hor imaan doona. Dhibaatooyinkaas kaa hor imaanaya sabir kaasho oo inuu Ilaahay ka wen yahay qalbigaaga geli. Wax walba oo lasoo maleego, makri kasta oo iyo shirqool kasta oo la sameeyo, Ilaahay unbaa ka weyn. Marka rabbaka rabbigaa fakabbir weyne. Intaad istaagto oo dadka diinta gaarsiisid, yaa ayuha almudathiru, kan isduuduubayow, qum istaag oo fa andir dig, wa rabbaka rabbigaa fakabbir weyne oo Allaahu akbar dheh. Wa hiyaabaka dharkaagana fadahir nadiifso. Dharkaaga nijaasada iyo waxyaabaha xunxunkaa yani ka nadiifso. Waxaa marka wa hiyaabaka dharkaaga fadahir dahir. Warujsa sanamkana fahjur ka haajir. Horeyna waad uga hajirsanayd oo Nabi sal ly slam sanamuuna u sujuudin weligii. Haddaa markii aan rasuulka laga dhigin oo gaaladu ay sanam aad aadayaan, isaguu la yaabi jiray oo wuxuu ku maqnaa tafakur iyo halka arrintu ay ku dambaynayso iyo sida xaalka u noqonaayo, iyo keligii ayaa meel iska aadi jiray oo iskaga soo cibaadaysan jiray, wuu fikiri jiray. Marka waxaa la warujsa sanamkana fahjur ka haajir. Walaa tamnun ha galladaysanin tastakthiru adiga oo badsiino raadinaya. Yani ruux ayaa waxaad siinaysaa 1000 shilin, rajo waxaad ka qabtaa berri markuu is aragtaan inuu 2000 ama 3000 uu ku siin doono. Marka sidaas waxa u bixinine.
Waxaan rabaa inaad u bixisid innamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxaan idinka rabno male, Ilaahay darti ay arkaas u yeelaynaa. Marka walaa tamnun, ha galladaysanin, ha siinin, tastakthiru, adiga oo badsanaysid, yacni ha wax u bixinina, Ilaahay dartii wax u bixi. Walirabbika, Rabbigaa, fasbir, u sabir. Yani xukunka Ilaahay iyo wixii kugu soo gaara faafinta diintan aad faafinaysid, Rabbi ayaa kaa abaalmarin doona eh. Walirabbika, Rabbigaa, fasbir, sabir oo adkayso. Fa idaa nuqira, haddii la afuufo, fi naaquuri, suurka haddii la afuufo, maalinta qiyaamaha buunka haddii lagu dhufto, malaggii loogu talagalay inuu ku dhuftana xilligii Nabiga sal Allahu alay wasalam ayuu diyaar ahaa, oo Nabiga waxaa la joodarima lagu sameeya intuu darin ku seexday oo ay raadkii jiifka dhabarkiisa uu ku sawirmay. Markaas wuxuu yidhi: aniga raaxa iyo joodari aad ii samaynaysaan maxaa iga dan ah? Yani ninkii oo qarniga loo dhiibay, yani qarniga ama buunka qofkii loo dhiibay, afka ayuu ku hayaa, dhegtana wuu raaricinayaa, wuxuu sugayaa oo keli ah amar Ilaahay in la siiyo oo ku dhufa la yidhaahdo. Marka fa idaa nuqira, haddii la afuufo, fi naaquuri, suurkii haddii la afuufo ama buunkii haddii la afuufo, fadaalika, kaas oo maalintaas ah, yowmaidin, maalinkaas waa yowmun casiirun, maalin culus, maalin adag ayuu maalinkaas ahaaday. Calalkaafiriina, gaalada korkoodana, hayru yasiirin, kuma sahlano, uma fududo inay maalintaas qiyaamaha wax ka qabtaan, uma sahlano. Calalkaafiriina, gaalada korkoodana, hayru yasiirin, mid fudud hayrkii ayuu ahaaday. Darnii, Ilahi wuxuu yidhi, iga tag, waman khalaqtu, iyo mid aan abuuray, waxiidan, isagoo keligii ah, wajacaltu lahu, aan u yeelay, maalan, maal, mamduudan, oo la fidiyey, iyo wa baniina, wiilal, shuhuudan, oo xaadira majaalista, wamahadtu, aan u fidiyey, lahu, asaga adduunyada, tamhiidan, u fidin, uma yadmacu, haddana raba, an asiida, inaan usii ziyaadiyo. Kalaa, maya. Sababtu maxay tahay? Innahu kaana, wuxuu ahaa, liaayaatina, aayaadka annaga wuxuu ku yahay, caniidan, mid ku madax adag ayuu ahaa. Aayaddan waxay ku saabsan tahay ninkii la dhihi jiray Waliid bin Mugiira, oo nin runtii aad iyo aad u dhib badan ah, oo Nabiga sala Allahu alay wasalam yani aad u dhibay. Ninka asaga ah ayay ku saabsan tahay. Wuxuu sameeyey oo mufasiriintu ay yidhaahdeen, maalin maalmaha ka mid ah yaa ninkan wuxuu soo maray Nabiga sala Allahu alay wasalam oo tukanaya oo Qur'aan akhrinaya. Qur'aanka ayuu dhegaystay, wuu ku saamoobay oo Qur'aanka ayuu aad ula cajabay. Wuu baxay oo wuxuu u tegey meel ay fadhiyaan odayaal Quraysheed. Wuxuu ihi: wallahi laqad samictu min Maxamedin aanifan, Maxamed hadda waxaan ka soo dhegaystay kalaaman, war, maa huwa min kalaami alinsi walaa min kalaami aljin, war oo aan insina uun hadalkii ahayn, jinnina hadalkii aan ahayn ayaan soo dhegaystay. Waa hadal aad u macaan ayuu ahaa. Hadalkaas asaga ah wuu kor noqon doonaa, wax ka kor noqon doonana ma jiro. Marka sidaas markuu yidhi ayuu gurigiisii iska aaday. Markaasaa Quraysh waxay yidhaahdeen: laqad saba'a wallaahi alwaliid, Waliid wuu noqday oo diintii aan haysan jirnay wuu ka baxay oo Maxamed inuu raacay ayay u eg tahay. Haddii saas ay dhacdo, Waliid bin Muqiira uu saas yeelana, Quraysh nafar haraaya ma jirto. Intay goorigoor tahay aan ka hor tagno. Abujahla wuxuu yidhi: anaa idinka kaafina, idinkaga filan. Wuu baxay ilaa uu ka fadhiisto Waliid bin Muqiira agtiisa. Markaasuu ismurjiyey, wuxuu iska dhigay nin oo dhibaato ay ku dhacday. Markaasaa Waliid wuxuu ku dhahay: nin, maxaa kugu dhacay, la murugaysan tahay? Wuxuu yidhi: seena u murugaysnayn Quraysho, waxaan arkay maanta qaaraan kuu soo ururinaysa maadaama aad duqowday si ay wax kuu siiyaan. Waxayna sheegayaan adiga hadalka Maxamed aad ka soo maqashay, waxa aad u qurxisay aad u leedahay waa hadal fiican, inaad ku diintii ka noqday aad tahay, oo saas waxaad u yeeshayna ay tahay hambada Maxamed ka soo hartay, raashinka uu Maxamed cuno hambadiisa, hambadaas inaad yani aada cunto daraaddeed inaad saa u yeeshay ayayna dadkii isla dhex maraayeen. Markaasaa Waliid intuu xanaaqay wuxuu yidhi: Quraysh mayna ogeyn inaan anigu ugu xoolo badnahay? Maxamedka ay sheegayan asxaabtiisana weligood ma ayagaaba raashin soo reebayba, maba dhargaanbe, raashin ku filanba ma haystaane. Markaasuu Abujahal u raacay, wuxuu yidhi: nakeen anaa u tegaaye. Markaasuu Quraysh wuxuu ku yidhi: niman yahow, Maxamed waali miyaad ku sheegaysaan? Weligii isaga oo qalalaya ma aragteen? Waxay dhaheen: maya. Ma waxaad ku sheegaysaan inuu Kaahin yahay? Weligii asagoo kitaab gaablo wax fiirinaya ma aragteen? Markaasay dhaheen: maya. Ma waxaad ku sheegaysaa inuu shaacir yahay? Asagoo weligii shiciraayo ma aragteen? Markaasay dhaheen: maya. Ma waxaad ku sheegaysaa inuu been sheegaayo? Been ma ku tijaabiseen weligiin? Markaasay dhaheen: maya. Markaasaa Weliid wuxuu yidhi: haddaba dhegaysta, anaa idiin sheegaaye arrinka uu yahay. Markaasaa innahu fakara waqadara, aayadahaas intuu fikiray oo qadaray ayuu Qur'aanka haddana si kale wax uga sheegay oo ka duwan sidii haddaay uu soo sheegay. Ninkaasaa waxaa laleeyahay marka: darnii, aniga iga tag nabiyow, Waman khalaqtu, mid aan abuuray, waxiidan, isagoo keligii ah, wa jacaltu lahu, aan u yeelay, maalan, maal, mamduudan, oo la ziyaadiyey, la fidiyey, wa baniina, wiilal, shuhuudan, oo xaadirta majaalista la isugu yimaado, wamahadtu, aan u fidiyey, lahu, asaga, tamhiidan, u fidin adduunyada aan u fidiyey, iyo aniga noo kala dhex bax. Uma yadmacu, haddana sii raba, an aziida, inaan u ziyaadiyo. Kalaa, maya, innahu kaana, wuxuu ahaa, liaayaatina caniidan, aayadaha naga mid ku madax adag ayuu ahaa. Sa urhiquhu, waxaan u dhibaato gelinayaa, sacuudan, fuulitaan. Naarta waxaa looga ciqaabayaa buur ayaa fuuli leeyahay oo dab ah. Fuulitaanka sidiisuu ciqaab u yahay, asagoo xataa dab uuna ahayn, meel dalcada kor haddii lagu dhaho koritaankeedaa ku dhibaysa. Marka naar hadday sii noqotona way kasii daran tahay. Marka sa urhiquhu, waxaan u dhibaato gelinayaa, sacuudan, fuulitaan. Innahu, asaga oo Waliid ah, fakara, wuu fikiray, wa qadara, wuu qadaray, fa qutila, waa la lacnaday kayfa qadara, sideebuu wax u qadaray. Uma qutila, waa la lacnaday kayfa qadara, sideebuu wax u qadaray. Uma nadara, wuu fiiriyey. Uma cabasa, wuu weji tubay, wa basara, wuu ziyaadiyey weji ururinta, wejiguu isu soo dhoweeyey, aad ayuuna isugu sii dhoweeyey. Uma adbara, wuu dubur jeediyey, wuu jeestay, wastakbara, wuuna iskibriyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: in haadaa, kan oo qur'aanka ah, ma uusan ahaanin ilaa wuxuu ahaaday un sixrun, sixir ayuu ahaaday, yu'tharu, oo la soo guuriyo, sixir bannaanka laga keenay oo meelaha laga soo guuriyo unbuu ahaadaye. Hadalkii haddaa aan idin lahaa waa hadal wanaagsan oo hadal bini aadan ma aha, kii waan ka noqday. Waxaas waxaa ugu wacan Waliid binu Muqiira, waxaa se u galay Abujahal oo marna aan ogolayn inay dadku muslimiin ay noqdaan. Marka Waliid sidaas ayuu dib uga laabtay. Wuxuu in haada, kan qur'aanka muusan ahaanin ilaa sixrun ayuu ahaaday, yu'tharu, lasoo minguuriye ayuu ahaaday. In haadaa, kani muusan ahaanin ilaa qowlu bashar, bashar hadalkii unbu ahaaday. Qur'aanka Ilahay bu wuxuu ku leeyahay waa hadal bashar uu sameeyey. Sa usliihi, waxaan gelin doonaa, saqara, naarta saqara la yidhaahdo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa saqar, saqaro waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Laa tubqii, ma reebayso, walaa tadaru, kana tegi mayso, lawaaxatun, mid gubi ayay ahaatay, lilbashari, jirka ayay gubaysaa. Calayha, korkeeda waxaa ahaaday, 19, 19 malag ayaa waardaynaysa oo ku cadaabaysa ahlu naarka, naarta. Sidaasaa marka lagu abaalmariyey isagana, walciyaadu billaah. Darsigeennu maanta intaas ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.